Laakiin anigu waxaan mooday ciddaanu siyaasadda inay u jajabantahay, wax la socdaan, ay fahamsan yihiin baan mooday. Markuu aad leedihiin Aadan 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 Garam Garam baa kursi noo keenay, Aadan Garam Garam kuwa yaga, kuwa anaga igu cidka ay 20-ka sano ay fadhiyaan buu fadhiyay ilaa RRA diyuu idii joogay. Saakay oo dim uu idinka soo dhiftana anigu ma arago. Waa siyaasiga midka Hawiyaa. Caawa lama raba inaan hadlo. Midka siyaasiga Direed baa ah oo midka Hawiyaa ah oo midka Raxweyn baa ah, intaasay iskula qabaan. Waana tuugo dadka u heshiisay, waana la wada ogyahay barnaamijkan. Laakiin Daaroodku waa fahamsan yahay. Daaroodka nimanka dowladda ku jiraaw waa og yihiin xaaladaanu. Kursigan iyo maxaa isku soo beegay? Gobolka Gedo dagaal baa ka socda, lagu gubtay oo faraha looga hoobtay. Xasan muxuu oga hadli waayey? Kursigan maxaa loo soo tuuray? Ha qabiil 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 tu qabiil aa dadka afka la isugu gelinaya. Waxaa la rabaa Raxaweyn inta markii dad looga diro, intana in dab kale looga shido. Ayagana systemka ay rabaan nimanka meesha joogo gaanka aw inay inta idinku dhex fidaan ay idinku dilaan. War qabiilkii baaban u hadlaynaaba. Hadda laga bilaaba gabar Direed baaban noqonaya, kaba soo qaadba. War Koonfur Galbeed miyaanan deganayn? Miyaanan xaq anigu aana ku lahayn? Wiilasha qaylinayo dhawaaqayow, miyuusan madaxweyne ku-xigeenkii idinku maqnayn? Miyaadnan ogeyn meelaha la idinka dilaya? Ma isxisaabiseen? Haddaba tani waa dabinkii ama aad ku dhici lahaydeen ama aad uga bixi lahaydeen. Qidadaana waa qidad Jabuuti looga soo shaqeeyey oo wallaahi nimankiinuna lacag bay ku qaateen kursiga beentaa oo laydinku madadaalinahay. Wallahi inuusan kursigaa shaqaynayn oo bilaahi inuusan shaqaynayn, laakiin xabad kiniini camal ah baa la idinku kala jebinayaa. Adig waxba dir ha u fadan la cadaanina. Dir xoola idinkama cuni, xoolana idinkama haysato, laakiin ra'yiga madaxtooyada looga shaqeeyo odaga Jabuuti joogaa keena. Odaga Jabuuti jooga yuu yahay? Waa nin Dir. Haddaan qabiil dad ku raacaya, kaasaan saaka ku raaci lahaa. Koonfur Galbeed in la baabi'iyo oo la dilo, haddaan qabiil anigu cid aan ku raacayo, sidii kuwiinaa social media idinkugu jiro, kaasoo adeerkayo maskaxda dhan ee Soomaaliya lagu maamulayo ee dhulka lagu boobayaan, qabiilnimo ku raaci lahaa. Laakiin calooshiina waxba banaankaa keeninine, xisaabta meeshay jirta inta u saldhigtaan raadiya. Wallaahi buusan kursiga la magacaabay uusan shaqaynayn oo bilaahi uusan shaqaynayn, laakiin adikaa la idinku shaqaysanaya. Odaga caqligale ee Koonfur Galbeed joogana waa uu ogyahay. Wiilka siyaasiga ah ee caqligalena ee Koonfur Galbeed joogana waa uu ogyahay tantii la idinku halaagi lahaa inay tahay. Haddaase adiku aad moodaan baraare inuu kursiga uu idin yahay, maalin dambaan iska waraysanaynaa. Intaas waa intii. Xasan xagguu aaday? Kenyuu joogay shalana, Jabuutiyuu fadhiyey xalana, Kenyaa kusoo dhaweey Jibriil. Jibriil yuu yahay? Waa nin ina adeerkiis ah. Labada nin ee Jabuuti iyo u kala fadhiya Kenya waa laba nin oo ilmo adeeradiisa ayagaa soo dhaweeyay. Laakiin William Ruto ma qaabilinin, maantaa la qaabilay. Yuu dacwo ka yahay? Axmed Madoobe. Nin dalkiisii nin kale oga dacwoonaya weeye. Aaw madaxweynuhu? Aaway madaxweynuhu? Aaway kuwa social media ku jiro iskaraama daraynayo? Aaway dowladnimadu? Aaway Axmed Madoobe oo Soomaali la ah? Anu Axmed Madoobe mucaarad baan ku ahay, laakiin Axmed Madoobe iyo shisheeye markay noqoto, Axmed Madoobaan anigu raacaya, because waa ehelkayga. Midaan annaga isku burbursanayna markii laga tago, Axmed Madoobe iyo nin shisheeye markay isdilayaan, Axmed Madoobaan raacaya, because waa dhiigayga. Waxaan annaga isku haysana bannaankay marayaan. Axmed Madoobe yaa looga dacwoonaya? William Ruto. Hay, waa madaxweynaha Kenya, ra-iisul wasaaraha Kenya looga dacwoonaya. Maxaa haddaba ka soo raacaya Xasan? Ninka dadka ka saaraya guryaha ee maydka cansuuraya ee dadka baabi'inaya ee gobolka Gada ee dagaalka ugu xuni intuu ka dhacay ummad ay isku baaba'day aan wandhay kala celinaynin ya ee saaka inta raba inuu qabiil islaameed baabi'iyo, dastuurka iyo lowga waxaan ku qornay banaanka la yimid. Wallahi Shabaab bay caalamka o dhan u yaqaanaan iyo bilaah kuwa badan oo saaxiibadaya karaamada iska qaada. Diri maxkamadda ay joogtaa, diri halkaanay joogtaa. Waa fiiri, waxaan ku iri oo nimanka qadiyadoodu ma meelahan sakay taag. Caawa habeenkii fayriska la iima ogola inaan hadlo. Caawa habeenkii fayriska lama ogola waxaan sheegayo, waana war saxiixa oo wallaahi ah. Okay, Xasan intaa muxuu u wareegayaa dowladaha?
Dowladda Etoobiya ha la iga saaro. Ma la saarayo, waa la diiday in la saaro. Juwayr Museveni waa diiday. Tanzania kan joogana waa Ugandha miyay ahayd? Ugandha kan Ugandha iyo Burundi miyay ahayd? Ayaguna waa diideen. Etoobiya kama baxaysaa lii dalka. Itoobiyana bataatanba ma baxayso. Ama Xasan ha idinku marin abaabiyo ra'iisul wasaare ku-xigeen meelu ka socda aan aqoon walba, wasiiraduu idiin xoogi lahaa, wasiiraduu dartalaaduu idiin xoogi lahaa, maxkamaduu idin geyn lahaa meelahaas haa. Laakiin tanoon caalamkaba ka shaqaynayn baa inta laydiin dhiibaad la orodeen. Xasan inuusan dowlad Soomaaliyeed uusan ku maqnay, inuu Shabaab yaana caalamkao dhan waa laysku raacay. Haye, Xasan waxaa la yidhi wax la saaraya male, Etoobiya ma baxayso. Aniguna maxaan leeyahay? Etoobiya ma tegayso abadan. In Masaari la keeno 100 ra'iisul wasaare Raxweyn siiya, xataa kan Daarood ulaa, xataa Raxweyn isugu dara, xataa maxay ay tahay wax walba isugu dara oo diri lahayd oo Daarood lahayd oo dhan Raxweyna la siiyo. Abadan inaysan Etoobiya baxayn marnaba. Anu Raxweyn waa eheladayda. Wixii la siiyo ama ay haystaan hadday dadka uga shaqaynayaan, weel baan ku ahay. Anu qabyaalad waxaa iiga qiimo badan shan wiil oo wada dhalatay oo shaqo Soomaaliyeed qabanayso oo qaran Soomaaliyeed u shaqaynaysa aniga iga badanay. Anigu jaafaajiliq yaroo dhaloo risiq abow ah iskumaba xabeebiyeen. Kuwa aniga caawa la ileeya baarlamaan bay kuu fadhiyaan, maxay hayaan? Halkaas odaga Jabuuti jooga caawa habeenkii fayriska, odaga Jabuuti jooga ayaga dhan maamula. Kursiga maantii dhawaad Fawsiyo loo diiday yaa diiday? Odaga Jabuuti joogaa qaatoo diiday. Hay, sow Fawsiya gabar dira ma ahan? Fawsiyo sow gabar dira ma ahan? Ismaaciilna sow nin dira ma ahan? Waxaad ogaataan inuusan adna dan ku haynin, kan Direedna uusan dan u haynin, kan Daaroodna uusan dan u hayn, kan Raxweynna uusan dan u haynin. Baaba ayaga iyo halaaga iyaga ninka soo miguuriya inuu yahay Ismaaciil Naasa Weyde. Muxuu rabaa? Etoobiya inay baxduu rabaa, laakiin asagu uu joogo baalkii camba bilbilka, camba bulbulka iyo camba bulbulka inuu ku cuno Beledweyne uu ku cunu rabaa. Webiyada intuu saa u dhex degay beeraha baxaya inuu adduunkooda rarto, hubka warshada hubka uu noo soo raro bisuu rabaa. Hay, kursigana meesha laydinka, wallahi buusan Axmed Madoobe keenin oo bilaahi buusan keenin oo mid aqal sare jooga uusan keenin. Baarlamaanka kuwa lagu leeyahay baarlamaanka wadanka dhan ay xukumaan, wallaahi been inaana sheegayna, waxaa laga xukumaa Jabuuti baa laga wada xukumaa. Ha fariisan odag markuu yidhahda yaysan fariisan, inuusan fariisan karin. Odaga Jabuuti baa telefoonka saaqadka ugu jira. Midka Raxaweyno moodayow inaad saaka wax aad heshay, wallaahi Etoobiya say ku bixi falankeeda lagu jiraa, masaarina laydinkugu keeni lahaa. Laakiin anigu dadka meesha jooga waa eheladayda, waa eheladayda. Gabadha Raxanweyne waa eheladayda, gabadha Daaroodna waa eheladayda, gabadha Hawiye ee ooyeysa la dulmayana waa eheladayda. Kuwa kale ee walaalaha ah ee la wada dulmayo Soomaaliya oo dhan aniga waa eheladayda. Kursi aanaan waxba ku keenayna, waxba yaanaan isku karaama dirin. Uu Ismaaciil Horor ka soo minguurinaya Jabuuti. Ismaaciil caawa Somaliland uu dad ugu neceb yahay, waana nin Dir ah. Miyuu aniga adiga iga kaa jecel yahay? Marka adaan kuu dhibayba wiilka Raxweynoo buuqayo oo alalagadayo mashxaradayo, dadka danta kaala dhaxaysee walaalkaa ah baa lagaa rabaa inaad naba iyo wanaag kula noolaateed. Anigu dowlad uma aqaana. Waxa fillada fadhiya, filla mooryaan waxa fadhiya ninka maydka cansuuraya ee gabadha la fuulaya canshuuraya ee hooyada maskiinta canshuuraya ee naagihiisii meel walba ay u xiran yihiin oo meel walba ayagii looga kala tegay. Wallaahi baanan tala weydiinin oo bilaahi inaanan weydiinin. Ninkii weydiiyaana beenaala waa. Wuxuu rabaa Xasan inuu dadka inta isku mujaamareeya inay iyagu isku waashaan. Wax allaala iyo wuxuu Xasan la joogo iyo wax allaala iyo wuxuu caawahayana lama arko. Laba nin oo ilma adeeradu soo dirsaday meeshii kalluumaysiga baa dadkii laga saaraya. Dad masaakiina oo maras ah oo degan baa laga saaraya. Laba nin, labada nin oo hebel Adoon iyo hebel Gabayre ninka la yidhaahdana waa laba nin oo Wacaysla. Xasanna waa nin Wacaysla ah. Labada nin waa laba nin oo ilma adeer. Xaggay lacagta ummadda Soomaaliyeed dhulka lagu gadanaya ay ka keenayaan? Caqliga miyuusan shaqaynayn? Xaggee laga keeni kara Cali Adoon iyo ninkan kale? Labadaa nin xaggay ka keeni karaan? Xaggay ka keeni karaan lacagta ay waddanka dhan ay ku wada gateen?
Nin walba xoogaa lacaga inta loo daadiyaa magaca lagu qoray, ganacsadaa laga dhigay. Aniga halkaa fadhiyaa 100 goor diiday, 100 goor wallaahi anaa diiday. Bal Gabayre lacagta xeryaha dowladda laga gadayo, lagu gadayo dhan, iyo maxay ay toona iyo Gabayr iyo Gabayre iyo addoon hebel, hebel addoon xaggay ka keeneen? Ilaan dhul Soomaaliyeed ma noola caawa. Waa dinka arkaya hooyooyinka mudaharaadaya. Canshuurtu waa u dheertay qarsoodiga ah. Arkiibiyada markaad tagtid oo aad warqadda dhalashada aad xaraysanaysid, lacag canshuuraa lagaa qaadaya. Dukaanka kaamirada lagu xirto wada canshuur dhimalaha laga qaadaya. 30 goor oo canshuuray qaada. Telefoonka markay lagu diraya waa la jaraya. Dukaanka markii loo taga life baa looga qaadaya. Isbitaaladii waa laga qaadaya. Ilmihii dhashay waa laga aruurinaya. Dadkii waa la baabi'inaya. Hebel adoon iyo waxaa loo dhiibaa iyo Gabayraa loo dhiibaa, waana laba nin oo ilmo adeeradiis ah. Haye, markaas wuxuu leeyahay dhulka intaana he ganacsadayaalaa gatay, intaana dowladdaa iskale. Waana been. Aawa dowladnimada iyo haykalka aan wada leenahay? Macali adoon iyo Gabayroo saakay tuug ah oo hantidii qaranka inta loo dhiibayo ku takrifalayaan saaka aniga dowladnimo weydiiya iyo Xasan. Warsoo igama ayaan daridin nimankiina social media inta ku jira iska baqaaqlo, waxay ku baqaaqlayihiin aan ogeyn oo aan xisaabtamayninin. Weligaa weligaa markaa hadlaysid u hadal cadaaladda iyo u hadal. Ani qabiil aakhira ii raacbay wuxuu ii sheegaya lama arko. Wax allaaliya wuxuu ii sheegay qarankoo nabad gala oo dowladnimadiisa la adkeeya. Aniga wixii ah Xasan yuu la xintamayaa laba wiil oo labada koono kala joogtuu la xintamayaa oo Daarood ah. Haye, Siciidani iyo Axmed Madoobaa shalay dowladdii annagu aan wadanay oo aan lay war dowladda noo daaya riday buu saaka la xintamaya. Markaasuu dowladda inta tagu leeyahay ha layga celshahe Axmed Madoobe, ha layga celshahe masaariyaan maxaan keenina, Axmed Madoobe ha layga celshahe, ha i raacehe. Aawa dowladnimadu? Aaway? Yaa naga iibin kara dowladnimo? Yaa iga iibin kara? Ma waxaan wax weydiinayaa xarunta ibliiska kuwa inta jooga saa isugu balwaya, ayaga balwaya oo aan go'aan gaari karin oo aan tala gaari karin oo Sanbalolsho miran intuu u hanjaba uu leeyahay us uu leeyahay. Miyaan tala weydiiyaa? Sanbalolsho soomaalkii shala lahaa annagaa wii haddaan nahay meeshaan annagaa ka talinayna. Cali Adoon iyo Gabayre iyo Sanbaloolshe iyo Xasan Sheekh intaasu waddanka u xidhan yahay. Kuwa Raxaweynow iswaalayo, dirna xoolama haysata, adna xoolama haysatid, intaasoo ninay u xiran tahay dalkii oo dhanna iibinaye. Kuwaas maxaad u arki weydeen? Haysan idiin muuqan hooyada 10-ka saaco habeennimo la mirayo? Hantidii qaranka uu wada lahaa oo Soomaali dhan ay wada lahayd aaway? Haddii baarlamaan uu jiro oo baarlamaan sowkii hayad ka madax bannaan ah ma aan layn xukuumad jirtaa oo asaga xukuumadda keeno soo asaga ma aan layn. Aaway? Xaggay aadeen? Yay ku milmeen? War yay ku milmeen? Aaway? Gebigood lacag bay wada qaataan, kulligood lacag laaluush corruption ay wada qaataan. Hay, halkaanaa la soo fariisanaya kursigii Raxaweyn waa horay kuga. Maxaa ku haysataa kursiga? Aawa dowladnimo? Aaway? Caalamku Shabaab bay u yaqaanaane, ma Shabaabaa dowlad ah? Ii sheeg, ma Shabaabaa dowlad ah? Ninka dhiigga wiilka wiilasha yaryarka ah ee gobolka Gado isku baaba'aya, ee kuwa Galmudug iyo Galgaduud isku baaba'aya, wandhay aan ka hadlina caawa kursi been inta kuu dhiibay adigu ku yiri la orod ku yiri ee dantuu adiga kaa leeyahay aad ogaan weysay. Miyaan saaka waxaan ku buurbuurinaa? Ma lama ogola xaqiiqada, lama ogola wallaahi iyo bilaahi. Jabuuti baa laga keenay fikradda iyo maskaxdaba iyo jambalka in la dhiibo intaba Jabuuti bay ka timid. Waana meeshii laydinku dili lahaa, lagu dili lahaa dadka. Maxaa idin ninkan waxa maanta jooga aan ogaana, waxa soo socda ma garto, mana garan karaba. Xasan caawa hadduu yidhahdo mulku duniyaan dhiibaya, mulku duniyaan bixinaya hadduu yidhahdo, wallaahi magac Ilaahay baa lagu dhaaranayaa, naagta inta qaadata Xasanowle oo weydiinaysa inaanan ahayn. Waxaa is idhahdaa nimanka ragga oo meelaha ka hadlaaya waaba nin rag oo Ilaahay nin raguba ka dhigayba eh oo waa tiliyo dumarka mas-uul baaba laga yahay. War waxaan anigoo dumara waa yaabay siday u hadlayaan, anaa xataa yaqiiqsiyooday oo wallaahi ah.
Waxaan maxaa ku hoos duugan? Waxaan maxaa ku hoos duugan? Ma baandhaysay? Danta lagaalaya maxay tahay? Ma isweydiisay? Waxaan shalay ku heshiinay cidna ma bedeli karto, cidna ma keeni karto. Waxaan shalay wadar ogol aan ku ahayn oo dastuur ah oo low ah, cidna kama boodi karto, mana keeni karo Xasan, mana samayn karo. Waa midda lagula dhegayaa dastuurka inuusan bedelinin oo dadku ay ku wada diideen. Xasan madaxweynuhu caawa yahay, aawe, aawe madaxweynahu caawa uu yahay? Mahooyooyinka guryahooda 10-ka saac ee habeenimo.